Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Dilawar ayaa weerar afkaa ku qaaday xisbiyada mucaaridka Somaliland, waana kan isagoo ku weeraray xisbiyada mucaaridka shir jaraa'id oo ku qabtay Hargeysa.
Oo 15 urur soo hadheen, 15-kaasi xaqay yeelan waayeen ee labadaa nin a u doodaysaan ay yeesheen ayaan anagoo garan laana. Nimankii waddanka baabiiyey, sharcigiisa saa ka dhigay, ee maalin walboo doorasha timaadaba in laysku qabsado keenay ayaa maantana doonaysaan ina u bedeshaan. Adeer, haddii aad iyagu ay idin soo direen oo warqada dibadda uga soo qorteen oo iyaga aada la jirtaan, annaguna warqada haddii dibadda laga soo qorayo oo wax ku soconayaan waanu soo qoraynaa. Cid noo adeegtana waayi mayno, cid naga caawisana waayi mayno.
Saxafi Cabdisaaqood ayaa sheegay in siyaasi Cabdilaahi Dilawar ay soo istaadhayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waxaana uu qoraal ku baahiyey Facebooka ku yidhi saxafigu: darada ugu weynay waxay tahay in Cabdilaahi Dilawar ay soo istaadhayaan ina Biixi iyo ina Kaahin. Weligay ismaan odhan way ku shaqaysan doonaan, isaga ayaa ku shaqaysan mooye. Cabdilaahi Dilawar waxaa ka muuqata in sidii 94-kii oo kale loo qaldayo oo cid gaara afarta loogu fiiqay, xataa ganacsatadii ayuu kala saaray. Waxaana iga degila in maanta Muuse Biixi uu wax u yeedhiyo. Haddaba waa ninkii isaga iyo Allaha u naxariistay Dayib Gure ee casarka ku odhan jiray hurdo tag. Maanta siyaasi anbaday haddii uu jiro waa Cabdilaahi Dilawar. Waddanka waxay dani ugu jirtaa oo ururada dantoodu tahay in marka hore la qabto oo doorashada madaxtooyada. Sidaasi ayuu ku yidhi saxafigu qoraal ugu baahiyey bartiisa Facebooka. Cabdilaahi Dilawar ayaa ka gami waayey hadalka saxafi Cabdirasaaq Good, waana kan siyaasi Dilawar oo ugu jawaabaya saxafi Cabdirasaaq Good shir jaraa'id uu ku qabtay Hargeysa.
Qaar baa waxay yidhahdaan mid yaroo Facebook iyo YouTube-ka maahana, mid yaroo ka hadlayo miskiinoo lahaa waa waxaa ku shaqaysanaya qolooyin baa aad aranaga. Qolooyin naguma shaqaystaan. Hadday qolooyin nagu shaqaysanayaan sida dadka qaarkii baanu gidaar walba taagnaan lahayn oonu kasoo koylay. Cidi naguma shaqaysatee, kan aad xaqdarrada, kan aad indhala-aanta ku daafacayso wuxuu doonayaa baanu doonaynaa, xaqayagaanu daafacaynaa, sharciga aanu u leenay, ninna u shaqayn mayno.
Isku soo wada duuboo siyaasiyiinta haatan xilka u rooraya ayay dadka yaqaanaa sheegeen inaanay dulqaad hogaamineed lahayn.